Murtida maanta.
Cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Inta aynaan u irda bixin ulajeeddada murtideenna maanta, aynu yaraha u sii araranne. Haddii aan u fiiro dheeraanno sirta loo abuuray aadanaha oo aan ka tix raacno xagga islaamnimada, waxay tahay in Alle laga yaabo, amaradiisana la fuliyo, taase arrimihii if iyo aakhiro ku idil yihiin, iyadoona inta ifka la joogayaa ku cillan tahay ogaalka Eebbe, ayay waayaha nolosha qofku ku tirsamaan sannadaha cimriga loo yaqaan oo la doonayo inuu samafalid ku tebiyo, sida ay ina tusaalaynayso hawraartan jaadkeedu digniin yahay, waxayna ka dhalatay dhaqanka Soomaalida oo kii islaankana aroorsan, kaase ah sida badan markii qofku joogo heerka da'yarta ama dadxoogga inuu ku fududaado, haddii kale ku kadsoomo falkiyo hadalka ee dembigiisu bato. Markii uu gaaro heerka da'roonta ama gabowgana uu isgarwaaqsadee xagga samaha xigsado. Cimri tegey ceeb laguma sagootiyo oo laguma waddaco loo watana sidaasaa loo yidhi. Ulajeeddaduna waxay tahay in aan samaan waayo badan la soo hayay xumaan lagu dambaysiin, taase qofkii ay ku dhacdo gaarsiinaysa tacab khasaara uu ka qoomamoodo, wixii uu qaban lahaana laga yaabo inuu qoomaalgeliyo qalbijab u qarsoomay. Allaha naga qabtee. Inkastoo ay murtidaani tahay tusaale guud, misena waxay sii taabanaysaa meela ay ka mid tahay. Waxaa jiri kara qof ay waddaniyad lahaani u taariikh gashay oo u soo gadooday dhalinta madax bannaanida ummaddiisa, waxyeelle gumayste iyo cadaadintina geesinimadiisa ugu bareeray ee ka soo dhigay gumaystihii gobonnimada ku sitay miciyihiisa dhiigga leh, ee isagoo samahaas u horreeyey mudnaan uga haystay ummaddiisa, magac dheerna dhexdeeda ku lahaa, aan isku haysanoo ku xamdin galladaase ku dambaysiiyey dhagar uu ku sameeyo siyaasadda qaranka amase hantidiisa, sidaana ciqaab ku soo jiitaye taariikhdiisii caddayd madoobeeyey, ee taa oo kale inay ku soo marto ha laga sii murugoodo. Cimri tegey ceeb laguma sagootiyo, sow u dhici mayso isna kii shaqada qaranka soo hayay waayo badan oo ku caan noqday dadaal dheeri ah iyo dabeecad wanaagsanaan uu kula dhaqmo dadka ay wada shaqaynayaan, dabadeedna markii uu shaqada ka fadhiisan lahaa amase uu ogaado in meeshii uu joogay meel aan ahayn loo wado, dadaalkii dhima, haddii kale wax dibindaabiyeeyo hawshii iyo dadkiiba haraati ku dambaysiiya. Taasina waa ciribdarriyo doqonnimo in laga digtoonaado murtidaani ina dareensiinaysee ha ka daadegto maankaaga.